Sawirrada aad aragtay wax yar ka hor ma ahan dhasha maroodiga, ma ahan maroodi asal ahaan. Kuwaasi waa doofaarro ku dhashay iyagoo leh gacan la mid ah gacanta maroodiga. Waxaa jira dad badan aan u fiirsan sida aadka ah ay isugu soo dhow yihiin maroodiga iyo doofaarka. Waxaa jirta isku ekaansho aad u fara badan oo ka dhexaysa labadooda. Sax, cabiradoodu way kala duwan yihiin, laakiin haddaan isgarab dhigno waxaan arkaynaa inay waxyaabo badan isaga soo eg yihiin. Waxaan idin siinayaa tusaalayaal dhowr ah. Yacni dhammaantood waxay leeyihiin san isku mid ah, dhammaantoodna waxay leeyihiin dabeecad jir iyo dhago isku mid ah. Xataa doofaarka ilkaha usoo baxa ayaa u eg ilkaha maroodiga. Laakiin xayawaankan waxaa cajiib ah inuu cuno qashinka. Wuxuu ku nool yahay qashinka. Arrimahan oo dhan waxay xiriir la leeyihiin qisadii daadadkii weynaa ee ka dhacay dhulka korkiisa, taasoo dhacday xilligii Nuux calayhi salaam. Daadadkan biyuhu waxa ay qariyeen dhulka oo dhan. Waxaana uga sheekayn doonaa qisadan qaabkii farsamada cajiibka ahayd ee lagu dhisay doontii aadka u weyneyd, taasoo aan qaadin keliya bini'aadamka, laakiin qaaday xataa sidoo kale xayawaanka, weliba dhammaan noocyada xayawaanka saaran dhulka dushiisa. Mase og tahay in qandhadii ugu horreysay ee kusoo degta dhulka ay ku dhacday xayawaanka libaaxa? Dhammaan arrimahan cajiibka ah waxaan uga hadli doonaa qisadeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin karaameeyey saaxiibayaal. Seetiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Ka hor inta aynaan bilaabin qisada ee waxaan rabaa inaan idiin sheego in insha Allah si joogto ah aan kanaalka usoo dhigi doono maalmaha Jimcaha ah xalqado aad u cajiib badan oo dhammaystiran, haddii Alla idmo insha Allah. Ka hor inta aynaan bilaabin xalqada, soo qaada waxaad cunto, hana ilaawin inaad nagala socoto dhammaan ciwaanadeena social mediaha. Annagoon dheerayn aan bilowno, bismillah. Dabcan kadib isku dayo badan uu isku dayay Nuux calayhi salaam in tolkiisu ay usoo noqdaan dhanka Allah subxaana wa tacaala, kana tagaan sanamyadan ay caabudayaan, wuxuu u waxyooday Allah subxaana wa tacaala Nuux calayhi salaam isagoo ku yidhi: annahu lan yu'mina min qowmika, yacni in aysan tolkiisu rumayn doonin ilaa intii horay u rumaysay mooyaane. Yacni khalaas, waa dhammaata, ma jira xataa hal mid oo ku raaci doona ilaa intii horay ku raacday mooyaane. Halkana Nuux calayhi salaam waxuu gacmaha u taagay samada isagoo odhanaya: yaa rab, innii maqluubun fantasir, rabbigaygiyow, aniga waa layga awood batay ee ciqaabtaada iigu gargaara. Markaasuu ka guuray Nuux calayhi salaam qoomkiisii. Waa la waayey gebi ahaantiisba muddo sannad ilaa 2 sano ah. Waxaa la waayey wakhti dheer, xataa qoomkiisii ayaa dareemay in uusan joogin. Waxay bilaabeen inay raadiyaan ilaa ay ka heleen isagoo geedo ka dhisaya wax aad u weyn. Muxuu yahay arrinkan? Waxay bilaabeen inay ka waraystaan waxan, iyagoo weydiiyey: maxaa samaynaysaa Nuuxow? Adugu waxaad ahayd mid noogu yeeraa inaan caabudno Allah keligiis, haddana waxaad geedo ka samaynaysaa waxaan aadka u weyn. Way fariisteen iyagoo ka wada hadlaya arrintan ilaa ay ka ogaadeen in waxaas u dhisiya uu yahay wax biyaha dul sabeeya oo lagu magacaabo doon. Markaasay dhaheen: Nuuxow, meeye biyuhu? Waxaad ka dhisaysaa doon meelaan biyo lahayn. Markaasay bilaabeen inay ku qoslaan. Kadib Nuux ayaa istaagay oo ku yidhi: innaa naskharu minkum kamaa taskharuun, waxaan idinku jeesjeesaynaa sida aad idinkuba noogu jeesjeestaan. Waan ogaan doonaa keena guulaysan doona. Haddaba Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa mid fulinaya amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin maalinkii la waayey muxuu sameynaya dhab ahaantii? Waxay sheegaan qaar ka mid a culummada in markii la waayey Nuux calayhi salaam ma ahayn keliya mid dhisaya doonta si toos ah, wuxuu ahaa sidoo kale mid beeraya nooc ka mid a dhirta oo gaar ah, kaasoo uu ku amray Allah subxaana wa tacaala inuu beero. Kadibna wuxuu sugayey muddo sannado ah. Dabcan cimriga dadka waagii hore wuxuu ahaa mid aad u dheer. Kadib maalinkii ay weynaadeen geedahaas, dhuuxeediina adkaaday, waxa uu bilaabay inuu ka sameeyey geedahaas doontan aadka u weyn. Mana aysan ahayn doon caadi ah, yacni waxay ahayd doon aad u weyn. Haddaan wax yar idiin sharaxo weynankeeda intuu la ekaa, doontani waxay ahayd mid ka kooban saddex dabakh. Dhismaheeduna wuxuu ahaa mid mucjiso ah oo ka yimid dhanka Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: wasnaci ilfulk biacyunina wa waxyina, doonta samee oo ku samee ilaalinteenna iyo waxyigeenna. Haddaba waxay ahayd waxyi ka yimid xagga Allah subxaana wa tacaala iyo mucjiso. Waxaana sheegay in doontu ay ahayd mid ka dhuuban dhinacyada sida doomaha aan aragno waqti xaadirkan. Sababta ay dhinacyada uga dhuubnaydna waa in ay jeexdo biyaha, si fududna u dhex socoto biyaha. Waxay ahayd doon aad iyo aad u weyn, waxayna ahayd mid ka kooban saddex dabaq oo aad iyo aad iyo aad u waaweyn, ilaa in badan oo ka mid a aqoon-yahanada ay sheegeen in dherarkeedu uusan ka yarayn 300 oo dhudhun. Yacni dherarkeedu kore kama uusan yarayn 242 mitir. Yacni dhismo ka kooban 50 dabaq ayay la dherer tahay. Ila qiyaas bal muuqaalkaas saaxiib. Sida aan soo sheegnay, waxay ahayd mid ka kooban saddex dabaq. Dabaq kastana wuxuu u gaar ahaa nooc gaar ah. Dabaqa koowaad waxaa saarnaa xoolaha iyo dugaagga, yacni dhammaan xayawaanaadka socon kara, halka dabaqa labaad ay saarnaayeen bini'aadamka. Dabaqa sarena waxaa saarnaa shimbiraha. Waxa uuna ahaa Albaabka doontu mid ku yaala dhinac, waxa ayna lahayd doontan dabool ka saaran kor si biyaha ka soo degaya samada aysan gudaha usoo gelin doonta. Muuqaalkeeda bannaankuna wuxuu u egyahay doon, laakiin waxay ka daboolan tahay kor, waxayna u dhowdahay qaabka maraakiibta badda quusa. Kadib sannado badan oo dadaal iyo dhisid doontan ah, wuu dhammeeyey Nuux calayhi salaam dhisidii doontan. Markaasuu u waxyooday Allah subxaana wa tacaala Nuux, isagoo ku yidhi: "Faidaa jaa'a amrunaa wafaarat tannuur fasluk fiiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlak ilaa man sabaqa calayhi alqowl minhum." Yacni marka uu soo dego amarkeennu ee ay foornadu biyaha soo dayso, doonta waxaad saartaa lamaane nooc kasta oo xayawaanka ka mid ah, qoyskaagana saar ilaa inta horay u gaalowday mooyaane. Halkanna waxaa kusoo degay amar uu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu innahum muqraquun." Ha igala hadlin dhanka kuwii dulmiga sameeyey iyo kuwa la qarqinayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aqbalay ducadii Nuux calayhi salaam markii uu yidhi: "Innii maqluubun fantasir." Yacni Ilaahay waa liiga xoog batay ee ciqaabtaada iigu gargaar. Markaasuu amray Allah subxaana wa tacaala inuusan kala doodin dhanka kuwii isaga dulmiyey. Waxa uuna siiyey Allah subxaana wa tacaala Nuux calaamad, taasoo haddii ay arkaan isaga iyo qoyskiisuba ay gudaha u geli doonaan doonta, uuna ka qaadan doona xayawaanaadka oo dhan lamaane nooc kasta oo ka mid ah xayawaanka. Haddaba maxay tahay calaamadani? Calaamadan cajiibka ah ayaa waxa ay tahay in dhulku uu soo dayn doono biyo cadaabta ka hor dhammaan dhinacyada dhulka oo dhan. Biyahani waxay kasoo bixi doonaan meel walba, xataa foornada dabka ah. Foornaduna dabcan waa meesha dabka lagu shido. Dabkuna dhab ahaantii waa waxyaalaha ugu fog ee biyo dhalin kara, yacni suuragal maaha in dab uu biyo dhaliyo. Haddaba Allah subxaana wa tacaala waxa uu u sheegay in xataa foornada ay biyo kasoo bixi doonaan. Haddii uu arka Nuux calaamadanna, waxa uu si toosa u aadayaa doonta, isagoo fulinaya arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakhti kooban kadibna waxaa bilaabatay dhab ahaantii in dhulka ay kasoo baxaan biyo meel walba, xataa meelaha dabka. Markii uu arkay Nuux calayhi salaam calaamadanna, waxa uu ogaaday in amarkii Allah uu bilowday. Markaasuu ka qaatay Nuux xayawaan kasta lamaane. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, caalimkii ummaddan, nooca shimbirkii ugu horreeyey ee gala doonta wuxuu ahaa shimbirka lagu magacaabo durra, xayawaankii u dambeeyey ee galana wuxuu ahaa dameerka. Wuxuu leeyahay sidoo kale Ibnu Cabbaas in Ibliis uu galay asna sidoo kale, isagoo ku dhegan saynta dameerka. Yacni xataa Ibliis wuxuu galay doonta, laakiin Allah ayaa naga og in biyuhu ay saamayn karaan shayaadiinta iyo jinka. Allah ayaa wax kasta og. Markii Nebi Nuux calayhi salaam uu dhammaystiray xayawaanadii ee uu kusoo wada xareeyey gudaha doontan aadka u weyn, waxaa bilaabatay in calaamadihii cadaabta ay soo muuqato. Jawigiina wuxuu bilaawday inuu noqdo mid aad la yaab u leh, aadna u cabsi badan. Waxaa bilaabatay roob inuu kasoo do'o samada. Markaasay ilmihii Nuux dhammaantood iyaguna koreen doonta, dhammaantood Saam, Xaam iyo Yaafith, laakiin waxaa soo haray hal wiil oo lagu magacaabo Yaam. Biyihii waxay bilaabeen inay ku faafaan meel kasta. Markii ay bilaabeen calaamadihii inay aad u soo muuqdaan, samadiina ay bilowday inay kasoo burqadaan biyo badan, waxaa furmay albaabadii samada, waxaana kasoo degay biyo aad u fara badan. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir." Yacni waxaan albaabadii samada kasoo furnay biyo burqanaya. Waxay ahaayeen biyuhu kuwo aad u burqanaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala arrintaas kadib: "Wafajarna alarda cuyuuna." Waxaa ka soo burqaday dhulka ilo biyo ah. Markaasay biyihii noqdeen kuwo samada uga soo degay si aad u badan. Dhulkiina wuxuu meel kasta ka keenay ilo biyo ah, meel walba, dhammaan dhinacyada dhulka. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir." Yacni biyihii waxay ku kulmeen kuwo aad u waaweyn sida buuraha oo kale, iyadoo Nuuxna uu dhex ordiyay doonta, isagoo raadinaya wiilkiisii. Aaway Yaam? Isagoo uga yeeraya wiilkiisa meel walba, mana uusan awoodin inuu helo wiilkiisa. Kadibna waxaa bilaabatay in murug iyo cabsi ay kasoo muuqatay wejiga Nuux calayhi salaam. Wuxuuna bilaabay Nuux calayhi salaam inuu welwelo: mee wiilkaygii? Haddaba aayaddan waxay inooga warramaysaa xaaladaas dhacday. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal." Yacni iyadoo ay dhex wadaan mawjado sida buurihii oo kale ah. Ila qiyaas arrintan, saaxiib, hirar iyo mawjado aad u waaweyn uu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala sidii inay la egyihiin buuraha oo kale. Nebi Nuuxna uu ordayo. "Wanaadaa Nuuxun ibnah." Yacni Nebi Nuux wiilkiisii ayuu u dhawaaqayey, wuu ordayaa isagoo u dhawaaqaya. Si kediisa Nuux calayhi salaam waxa uu arkay wiilkiisii oo meel gaar ah jooga, yacni isagoo jooga meel fog. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Wa kaana fii maczil." Wuxuu ku sugnaa meel fog, yacni meel ka fog doonta, mawjadahaas waaweynna way u dhexeeyaan. Markuu arkay Nuux calayhi salaamna wuu u dhawaaqay isagoo dhahay: "Yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Wiilkaygiiyow, nala soo fuul doonta, gaaladana ha raaceen. Wuxuu u cabsanayaa wiilkiisa, iyadoo hirarkan waaweynna ay u dhexeeyaan labadooda.
Nuux calayhi salaamna isna uu ka sugayo jawaab wiilkiisa. Maxaa dhici doona hadda? Muu soo dabaalan doonaa oo gudaha u soo geli doonaa doonta? Wuxuu noqday jawaabta wiilkiisu: "Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Waxaan ku gaban doonaa buur iga ilaalisa biyaha. Waxaan fuuli doonaa dusha sare ee buurtaas, xaaladuhuna waa iska fiicnaan doonaan. Yacni ma jiraan waxaa ka cabsitid ah, buurtaasaan hoosta ka geliyaa, biyahanna waa iska dhammaanayaan. Laakiin Nuux calayhi salaam ma uusan quusan oo wuxuu bilaabay inuu u dhawaaqo isagoo leh: "Laa caasima alyowma min amri illaah, laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim." Amarka Allah wax maanta ka badbaadi kara ma jiraan ilaa inta uu u naxariistay mooye. Markii uu Nebi Nuux hadalkaas yidhi ayaa waxaa kala dhex galay labadoodii hirarkii mawjadaha ahaa. Waxaa yimid hir aad u weyn oo kala dhex galay labadooda. Kadibna Nebi Nuux wuu arki waayey wiilkiisii. Khalaas, intaa wixii ka dambeeyey Nuux ma garanayo wixii ku dhacay wiilkiisii. Markaasuu iska fadhiistay Nuux calayhi salaam isagoo caraysan, isagoo og in biyahaas cidna aysan ka badbaadi karin, ayna tahay amar Ilaahay. Kaasi waa amar Ilaahay, kaasi waa cadaab. Qiyaas wiilkaaga, acuudu billaah, oo ku jira xaaladan. Wuu iska fadhiistay Nuux calayhi salaam isagoo caraysan. Markuu arkay biyihii oo kordhay, qariyeyna buurihii, ayaa noqdeen biyihii kuwa qariyey dhammaan dhulka oo dhan. Yacni adduunka dhan ayaa isku noqday hal badweyn ah. Khalaas, biyo ayaa qariyey meel walba. Wiilkiisiina wuxuu ku dhex jiraa biyahaas, mana garanaya wax ku dhacay wiilkiisii. Markaasuu u taagay gacmihiisii samada oo yidhi: "Rabbigaygiyow, ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkama alxaakimiin." Rabbigaygiyow, wiilkaygu wuxuu ka mid ahaa ehelkayga, ballantaaduna waa mid dhab ah, adigana ayaa ugu cadaalad badan. Markaasaa waxa u jawaabay Allah subxaana wa tacaala isagoo ku yidhi: "Qaala yaa Nuuxun innahu laysa min ahlik, innahu camalun ghayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Yacni Nuuxow, isagu ka mid ma ahan ehelkaaga, wuxuu shaqeeyey fal aan wanaagsanayn, hana i weydiin wax aadan aqoon u lahayn. Waxaan kaaga digayaa inaad ka mid noqoto kuwa wax magaratada ah. Laa ilaaha ila Allah. Jawaabtan waxay ugu dhalisay qashcariira, jawaab run ahaantii argagax leh. Halkaana waxaa ka buuxsamay qalbiga Nuux calayhi salaam cabsi, cabsi uu ka cabsanayo Allah subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu u yidhi si toos ah: "Rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm, wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin." Yacnii rabbigaygiiyo, waxaan kaa magangelayaa inaan ku weydiiyo wax aanan aqoon u lahayn. Haddii aadan ii dembi dhaafin oo aadan ii naxariisanna, waxaan ka mid noqonayaa kuwa khasaaray. Kaasina wuxuu ahaa keliya wiilkiisa, keliya wuxuu u damqaday qalbigiisii wiilkiisii. Bal ka warran kuwa maanta gaalada u dabarnaqaya ama jecel gaalada? Waddamada qaar way jecel yihiin gaalada in ka badan inta ay jecel yihiin waddamada muslimka, xataa waxay ka jecel yihiin muslimiinta. Kaasi waa Nuux calayhi salaam, keliya wuxuu u damqaday qalbigiisa wiilkiisa. Haddaba ma aha wax u cuntama ummadda Nebi Maxamed inay u damqadaan dhanka gaalada, iyagoo ah ummaddii uu ka yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Kuntum khayra umma." Yacni waxaad tihiin ummaddii ugu khayrka badnayd. Ilaahay ayaana ka tala saarananaa waxyaalaha socda maanta. Almuhim, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Fa kaana min almuqraqiin." Yacni isagu wuxuu ka mid noqday kuwii la qarqiyey. Acuudu billaah. Xaalad aad la yaab u leh. Dhulka waxaa buuxiyey biyo. Kuma arkaysid meel yar oo qallalan dhulka oo idil korkiisa. Meel kasta waxaa ka buuxa biyo. Doontii Nuuxna waxay dhex socotaa baddan aadka u weyn ee aan lahayn meel ay ku dhammaato. Maalmo ayaa ka soo wareegay, samadana ay ka soo daadanayeen biyo, dhulkana sidoo kale ay ka soo baxayeen biyo. Waxaa la sheegaa in daadadkan ay socdeen muddo 40 maalmood ah. 40-kaa maalmood dhexdoodana waxaa dhacay dhacdooyin lagu sheegay kutubta ehlu kitaabka, kuwaasoo ah Yuhuudda iyo Nasaarada. Haddaba waxaa ka mid ahaa arrimihii ka dhacay gudaha doonta dhexdeeda in dadku ay ku dhex noolaayeen doontaas, balse hawada meeshu waxay ahayd mid aad u qurmuun, wasakhda ka imanaysa xayawaanka awgeed. Wasakh ayaa taallay meel walba. Ila qiyaas tirada xayawaanaadkan aadka u faraha badan inay fadhido, yacnii ma doonaya inaan ka hadlo, balse wasakhdooda oo dhan waxay oolaysaa meesheeda. Hawaduna waxay noqotay yacni mid aan loo dulqaadan karin, ur aan la awoodi karin yacni. Markaasuu Nuux calayhi salaam baryey Allah subxaana wa tacaala isagoo yidhi: "Rabbigaygiiyow, wasakhdan wayna dhib." Markaasuu u waxyooday Allah subxaana wa tacaala Nuux in uu masaxo maroodiga. Waxaana la sheegaa in ay ahayd saynta maroodiga. Markaasaa waxaa caloosha maroodiga ka soo baxay laba xayawaan oo u eg maroodiga, kuwaasoo ah doofaarada. Haddii aad u fiirso isku ekaanshaha ka dhexeeya maroodiga iyo doofaarkana, waxaad ogaanaysaa inuu ka dhexeeyo isku ekaansho aad u fara badan. Haddii aan isgarab dhigno, waxaad ogaanaysaa run ahaantii in doofaarku uu u egyahay maroodiga. Haddii aad ila fiiriso labada duleel ee sanka, waxaad ogaanaysaa inay aad isugu soo eg yihiin. Xataa dubka jirkooda ayaa isku soo eg. Waxay leeyihiin qaab dhismeed isku soo eg, sayn isku mid ah, arrimo badan ayay isaga soo eg yihiin. Xataa dhagaha, xataa nooca doofaarka ka mid ah ee ilkuhu u soo baxaan wuxuu leeyahay ilka u eg kuwa maroodiga. Markii u horreysay ee ay soo baxeen doofaaradanna, waxay bilaabeen inay cunaan dhammaan wasakhdii doonta. Markaasay doontii waxay noqotay mid lagu noolaan karo. Allahna ayaa naga og bilow iyo dhammaanba haddii qisadani ay tahay mid run ah ama mid been ah.
Laakiin taasi waa qayb ka mid ah hadallada ehlu kitaabka, taasoo aan la beenin lana rumayn. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ka soo wariya reer Bani Israa'iil, dhibna ma laha." Allahna ayaa nagu og hadalkani sax inuu yahay iyo in kale. Almuhim, tani ma ahayn dhibaatada keliya ee ka jirtay doonta. Waxaa ka jirtay laba dhibaato oo kale doonta, kuwaas oo kala ahaa libaaxa iyo dooliga ama jiirka. Qisadani ma aysan sheegin ahlu kitaabku, balse waxaa laga sheegay xadiis mursal ah oo laga soo wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ka soo wariyey khaadimkiisii Cumar bin Khadaab, kaasoo magaciisu ahaa Aslam. Xadiiska mursalka ahna waa mid dhexda ka go'an. Taabici ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyey. Yacni taabicigan ma uusan arkin nebiga sala Allahu calayhi wasalam, in nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: marka uu saaray Nuux doonta nooc kasta lamaanihiisa, waxay ku dhaheen saxaabadiisii, yacni saxaabadii Nuux calayhi salaam, "Sidee yacni uga badbaadnaa ama uga badbaadaan xooluhu libaaxa?" Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday libaaxa qandho ama xumad, xumadaasoo noqotay midii ugu horreysay ee dhulka lagu soo dejiyey. Yacni xumaddii u horreysay ee ka dhacda dhulka waxay ku dhacday libaax. Markaasuu wuxuu noqday libaaxii wakhtigaas mid daalan oo tabcaan ah, rabitaanna u hayn inuu wax cuno, si joogto ahna u dareemaya qabow, aanna awoodi karin inuu ugaarsado xayawaanka kale. Balse waxaa jirtay mushkilad kale oo labaad, taasoo ahayd dooliga ama jiirka. Wuxuu leeyahay, dabadeed waxay ka cabadeen dooliga, waxayna dhaheen: "Faasiqadan yari waxay naga hadlaysay cuntadii iyo alaabta. Waxay bilowday inay cunto cunnadii bini'aadanka, waxay bilowday inay ka hadlaysa cunnada iyaga." Markaasuu wuxuu u waxyooday Allah subxaana wa tacaala libaaxa, markaasuu hindhisay, waxaana ka soo baxay isaga bisad. Yacni bisadan aad u jeedid waxaa soo hindhisay libaax, waxay ka timid hindhisada libaaxa. Markaasaa kadib waxaa ka dhuuntay dooligii. Allahna ayaa nagu og in qisadani dhab ahaantii ay tahay mid xaqiiqo ah, laakiin qisadan waxaa ku jira cillad bilow iyo dhammaadba. Almuhim, daadadkii waxay ka socdeen adduunka muddo 40 maalmood ah ama maalmo fara badan sida saxda ah, waxaana la qarqiyey dhammaan gaaladii dhulka korkiisa. Ma jirin wakhtigaas hal qof oo caabuda cid aan Ilaahay ahayn oo saaran dhulka korkiisa. Keliya waxaa soo haray muslimiintii, wuxuuna halaagay Allah subxaana wa tacaala dhammaan gaaladii dhulka joogtay oo dhan. Markaasuu wuxuu ku amray Allah subxaana wa tacaala dhulka in ay dib u liqdo biyaheeda, samaduna ay joojiso roobka. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlicii waqiida almaa." Yacni waxaa la yidhi: dhulkiiw liq biyahaaga, samow jooji. Biyihiina waa la yareeyey. Biyihii waxay bilaabeen inay aayar aayar u yaraadaan si tartiib tartiib ah. Waqudiya al amr, amarkii Alle iyo cadaabtii mushrikiinta wuu soo gebagaboobay, maadaama ay dhammaantood dhinteen. Wastawat cala aljuudi, yacni doontii Nebi Nuux waxay dul istaagtay buur lagu magacaabo Juudi. Meesha ay buurtaasi ku taallana waxaa la sheegaa hadallo badan, laakiin waxaan idinkaga sheegi doonaa dib. Markaasuu wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin." Dhulkii wuu qalalay, khalaas. Maalinkii uu qalalay dhulku si dhammaystiranna, wuxuu u waxyooday Allah subxaana wa tacaala Nebi Nuux, isagoo ku yidhi: "Qiila yaa Nuuxu ihbid bisalaamin mina wa barakaatin calayk wacalaa umamin miman macak wa umamun sanumaticuhum tuma yamasuhum mina cadaabun aliim. Yacni waxaa la yidhi: Nuuxow, ku deg nabadgelyo dhankayaga ka timid iyo barakooyin korkaaga ahaaday iyo qaar ka mid ah ummadihii kula socday. Ummadaha qaarna waan u raaxayn doonaa, kadibna waxaa taaban doona cadaab daran oo dhankanaga ka yimid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Nuux ku amray inuu ka dego doonta, waxa uuna u sheegay Nuux intani aysan ahayn dhammaadkii mushrikiinta. Ubadkaagana, Nuuxow, ayaa waxaa ka soo bixi doona mushrikiin, waxaana taaban doona cadaab daran oo ka yimid dhankeenna. Markaasay ka soo degeen Nuux calayhi salaam iyo mu'miniintii iyagoo faraxsan doonta. Yacni waxay arkeen arrin cajiib ah iyo in Allah subxaana wa tacaala uu doortay iyaga kana badbaadiyey cadaabkan daran iyo arrinkii layaabka lahaa ee argagaxa lahaa ee ay arkeen. Waxay ahaayeen kuwo faraxsan, laakiin argagaxa ay arkeen wuxuu ahaa mid cajiib ah. Waxay arkeen arrin cajiib ah. Naxdinta wixii ay arkeen darteedna dhammaan mu'miniinta marka laga reebo Nebi Nuux iyo qoyskiisa, inta kale waxay noqdeen dad aan dhali karin. Cidda keliya ee dhali kartana waxay noqotay Nebi Nuux calayhi salaam iyo qoyskiisii. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin." Yacni waxaan ka dhignay awlaaddiisii kuwa baaqi ah. Dhammaan bini'aadamka maanta jooga dunida korkeeda waxay noqdeen kuwa ku abtirsada dhammaantood Nebi Nuux calayhi salaam. Markaasaa waxaa loo bixiyey Nuux calayhi salaam aabbihii labaad ee bini'aadamka. Wakhtigiisana waxaa lagu magacaabaa wakhtigii labaad ee aadanaha. Balse meesha ay ku taalla buurtan Juud, Allah subxaana wa tacaala ayaa inaga garanaya meesha ku taalla. Laakiin waxaa jira hadallo badan oo laga sheego arrinkan. Waxaa la sheegaa inay tahay buur ku taalla Turkiga. Buurtanna waxaa la helayaa hadda iyada oo eg qaabka doon aad u weyn, sidii in halkaas ay ku soo xiratay. Allah subxaana wa tacaalana ayaa og intaasi ay tahay doontii Nuux calayhi salaam. Yacni qaabkeedu wuxuu u sawiran yahay qaab cajiib ah. Waxaana jira culummo badan yacni oo isku raacday in buurtaasi ay tahay buurtii ay ku soo xiratay doontii Nuux calayhi salaam. Allah ayaase og xaqiiqada, haddii warkaasi uu sax yahay iyo haddii kaleba. Laakiin waxaa jira hadallada qayb culummada ka mid ah oo sheega in buurtaasi aysan ahayn, balse buurtaas ay ku taallay jasiiradda Carabta. Allah subxaana wa tacaalana ayaa nagu og meesha ay ku taallo. Laakiin waxaa muhiima in arrimahaasi oo dhan ay dhaceen.
Halkan waxaan soo gaarnay dhammaadkii qisadeenna maanta. Waxaan rajeynayaa in qisadan aad ka faa'iidid wax badan. Haddii aad ila soo gaartay ilaa halkanna, ku sali nebigaaga sala Allahu calayhi wasalam. Hana ilaawo in aad soo daawato xalqadaheennii hore ee aan soo dhignay baraheena bulshada. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan kaloo xiise leh insha Allah.